Tolo uu joogay uu gaadho, uu soo celiyo libintiisii iyo sharaftiisii uu aniga cadaadinaya soo celiyo. Laakiin anigu maxaan ka guurayey? Anigu waxaan ka guurayey dulmigii iyo dhibaatadii iyo inaan shalay tolo khaladkii aan sameeyen ku sameeyey dadkii ummadii Soomaaliyeed. Ilayn dowladda Soomaaliya aniga daraaddeed u burburtay, aniga daraaddeed u burburtay. Asana markay waxba iska celin kari weyda, Cabdiraxmaan Tuur, adeerkii Cabdiraxmaan Tuur ayaa 6 bilood u ballan qaaday inuu la kaashado, maxay ahayday, Caydiid oo ay saaxiib ahaayeen oo isku siyaasad ahaayeen. Labadaasaana burburiyey Soomaaliya. Waana ka xumahay Soomaaliya dhibaatadan u geystay. Waxaa maanta halkaa ay dhigayna waxa weeyaan cuqubadii aan ka galay Soomaaliya.
Siyaad Baraa Sahra yidhi inaabti Garxajisow maalin baa dhacaysa laydinka xoreeya idinka dalka laydinkala wareego.
Iminkana Cuqubadii aan galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu imika dhiig imikadaan da joogo dhiig baan ku mutaysanaya. Anigu Dhulbahante daafacaan daaficiyo, Daaroodkan daafaco, laakiin waan ku faraxsanahay, geerina kama baqayo. Laakiin cirdigayga iyo sharaftayda ayaa ku jirta inaan isdaafaco oo anigu aan Garxajis ahaan, not Isaaq ahaan, laakiin Garxajis ahaan inaan isku daafaco. Dariiqii Saado Cali shalay tole maraysay ayaan anigu maanta marayaa. Waan idin salaamay, waad mahadsantihi. Salaam calaykum.
Waa mahadsantahay Soole, Soole sooya soo Sorry,
Sahri waa gob inaabti. Gob baa tahay. Annagaba dad waalwaalan baa nugu jira ama dad iska Ukaadi ama dad ukaadi walaala buud baan gelay ama dad walba hantanimadu dhex martay ama dagaaladii saameyn weyn ku yeesheen.
Waan dhowahaye waan dhowahaye. Awahaye hadal badanida ma soo noqnoqonaysaa un.
Marka idinkuna waad leedihin kuwaasoo kale inaad Sahraay may ukaadi Waan gelaya UK.
Naabal darwiish gaara dadka ka gal muud dadka muud ka gal ummadda Ilaahay ka gal.
Marka idinkuna waad leedihiin Garxijisow kuwaasoo kale. Marka kuwa yaga haddaad aragtaan iska dulqaat, kuwiina waan u
Inaadeer, hadalka qaybi UK hadalka qaybi inaadeer
Haye haye.
dulqaadanaaye.
Waa maxay dad baa waalwaalan oo nagu dhex jira? Darwiisha, inaadeer iga xishood. Mar horena waan kuu sheegay, ma raba inaan kula caytoomo.
Naada inaadan adiga kuguma socde, maxaa khaldan? Inaadan haddaad iska kay maagaysa iska kay maag.
Inaadeer anaad igu socotay gabadha habareerteena ila hadashay inaan u jawaabi doono, inaan ka dhici doono tasaray qusaysa meeshana jawaab lay.
Wallaahi kuuma jawaabaya haddaa waxa caaysid caydid xitaa.
Labadiinaba anaa muud idin geliyey. Sooyay ku soco, sooyay ku soco, labadiina muudka ku jira.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Sooyay sii.
Baryahan waynu kala maqnayn, horta aad baan kuu salaamay.
Wuuna quraxay, waa kaa qaaday, soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhammaantiinna waa idin wada salaamay. Ninkan ayaan ma ninkii Cadar caayiba?
Haa, waa ninkii Cadar caay.
Dee waxa kugu odhi horta Ilaahay ha kasoo furfuro.
Ninkii Cadar caaya ma la xidhayaa fala ku cayaadh.
Haa, alla Cadar waa boqorad walaale. Cadar miyaad aragta nacnacayna siin jirtay annaga soo ma garanayo masnaa la caayi karaaba.
Waan
Dumarkay baar dheer tahay. Waxaan kugu yidhi horta odaygan khayr badan Allaha siiyo, Allahna ka soo daayo. Dee waad garanaysaa UK waa reeraheennii. Allaha ka soo daayo, Allaha xafido. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa airportku soo uu ku soo degay waa meesha airportku waa meesha ciidagalhu leeyahay.
I know.
Saasuu haystay dhulku inuu hiilinayuu haystay, inuu dhirtu difaacaysuu haystay. Waan ka xumay horta. Waxaan malanaya inuu reeyilihii meesha lahaa u yahay ciidagala meeshuu yidhaahdo annaga Hargeysa leh waa halka uu ka leeyahay weeyaan. Marka ninkan subxaan Allah, kalsooni buu qabay, wadankuu ku kalsoonaa inuu intaa uu leeyahay airportku ogaa, laakiin way ka hoos baxday inay meesha joogto maaragtay nimankii khatarta ahaa ee sida ayeydoodu caayayey. Nin waxaan u malaynayaa Musabixi kama warqababe nin, laakiin ayeydii la caayaya meesha joogo nabad sugida. Waxaan leeyahay haddaad imaqlayso kolley waa las dhegaystaay. War inan yow iska soo daa baa awowgaaya, iska sii daa miskiinkaa, iska sii daa, ha dhibaatayne. Waana idin wada salaamay, anu hadalka ma badiyee.
Waa kaa qaaday.
Waa idin iska sii daa awowadhe.
Waa kaa qaaday wuuna quraxay. Sooyay baryaha kuma nagna horta xagad ka dhacda adoo xaramka
Adigana sidaa kuu raadinayo. War waban maba soo galo aan markaan adiku waayo. Waxaan way nasatay, way shaqaynaysaa, xaaladii gurigay hagaajinaysaa. Markaan ku waayo anna waan caariday, ma ogtahay?
Ay xabiibi.
Haa xabiibati, Allah idin xafido. Raallina ha ahaadaan dee hablahaasi. Anigu waxaan ku jiray uun moogtay dhexdhexaadin baan ahaa.
Adoo dulmidiidaan ku ogaay, ma dulmidoonkii baa ku biidhay?
Aniga kolba haddii la caayo aniga maamo, aniga maamadaa la jiraa moogtay.
Okay.
Wallaahi anigu dumarka in la caayo ma jecli, ayeeyooyinka in la caayo, hooyooyinka in la caayo, wallaahi mid wanaagsan maaha. Wallaahi kolle hablahana kolle Garxajiskuna waa iska caroonayaa, waa la dhibaateeyey, inkastoo dee iyaguba ay aanay waxba iska haynin, haddana waan ka xumahay dhammaantood.
In la dhibaateeyo dadka ma jecli, laakiin hooyadana ina caayo.
Hargeysaan imanaya, soo igu soo dhaweyn maysa?
Ma anigu? Oo maxaan kusoo dhaweeyaa? Ma meesha nimankii saaqa lagu xidhayo na anigu xagee kaa soo dhaweyn? Anigaaba iska maaragtay.
Qiirqiir ku jira.
De ha, ama ku dhalo ama ha ku dhalan. Dadkan ma yaqaanaan. Nimankan imika cabanaya Garxajis baaba annaga beeraha iyagii naga qaatay oo nagu rasaaseeya, ma ogide?
Wallaahi de.
Waqasama bilaahi alcadiim, nimanka cabanaya dadka kale ee masaakiinta ee wadanka ku dhashay ee ku nool way garaacaan oo way dhibaateeyaan. Habaha cabanina Garxajiso weliba Ciidagale waa dadka aan lahayn maaragtay abtinimana aan aqoon weliba ee dadka wallaahi rasaas baan iyo walaasha nagala daaleen. Niman naxariis le ma aha, iyagana isku kaa Garxajiska kalaa malaha dee ka dadnimo badan malaha habaryoonista iyo dhulkaasi. Kuwani wallaahi waa jin dagaagay. Anu markay Habar Wal iyo noqoto iyaga Habar Walshaan raacaya, waayo Habar Wal ninkay dhalaan, qofkay dhalaan way soo dhaweeyaan, laakiin nimankani abti ma yaqaanaan wallaahi. Saasaan anu kol walba reebtigeen labadeennaba ugu kacsanay, soo ma ogid?
Haa, saas miya? Okay.
Haa, anaa kuu sheegay, waxba qarin maayo nimanku.
Raacsantay adigu?
Nimo wanaagsan maaha.
UK maad ku raacsantay arrinkaas de iyo Darwiishay? Soomaali waa hadda waan
Maya, iyadu dee beeraheedii baa laga qaato, xaq bay u leedahay inay wax iska difaacdo.
Gabadhan Ciisa mise waa gabadhan ma Ciisa mise waa Sabaroon?
Naamidna ma nihine, Soomaali baanu dhegeyso.
Waxa weeye Imka reer dhan bay aflagaadaysay, afkeedii la gashay, arrinkana lama hubo.
Soomaali aan isaaq ahayn baanu nahay.
Midda kale, gobonimada iyo dadnimadana waa la yaqaanaa adeer, dadka reerka ku caanka ah.
Dadkii hore xabiibti, wallaahi eeg eeg eeg, naa dhegeyso, awowgaa dabadii ma jiro.
Afkaaga inaad dadka ka qaada.
UK gabadhan iyay tahay?
Bal hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Dhulka booba ee dhulka qaata waa la yaqaanaa.
Reer bay cayday dayay tahay UK gabadhan iyay tahay horta kaarkadeeda xaq.
Waa la yaqaanaa.
Meelaha sukii sheegay.
Maahana na sheegin reero islaameed oon shaqo ku lahayn yay daf odhanine, dadkana waa jin dagaagay.
Gabadha waa Sacad Muuse dee.
Kuwaa ku dareeray.
Naasare iska celi naagtu waa Sacad Muuse, iska celi Sahraay.
Hade
Alla Sacad Muse nabadgeliya, Allahu akbar.
Qaranaysaa markaa dee maxay iska qaranaysaa? Balaa godob bay qabtaa, moogti waxay isku qaranaysaa.
Wallahi inaan godob qabine, wallaahi godob ma qabo oo billaahi godob ma qabo.
Isku qaranaysaa ayay qabtaa.
Horta macaani dhegeyso, horta inanta Saada Cali wada tahay.
Waxa weeye, dhegeyso, Hargeysa gebigeedaba, Hargeysa ninkii kugu martiyey ee ku yidhi kaalay kaalay soo deg ku yidhi, inaad saa ula hadashid horta waa abaalkiisa.
Waa waxaad akhridaane, waa waxaad imka adeero, waa waxaad adeero kusoo lugoysay.
Dhegeyso, dhegeyso, adeero kusoo lugoysay.
Innagaa Hargeysa le, innagaa Hargeysa le.
Ne Hargeysa wixii ka dhacay waad ogtay. Waxaad car waxaad isku qarisay car haddaan isku kalsoonayn, maxaad qabiilkaaga u qarisay?
Aad baan isugu kalsoonay macaan. Horta macaanay dhegey, horta adigu yari dhegeyso.
Adiga ma macaanaysan kartida, dhegeyso, waxaad isku qarisay baa
Naa i dhegeyso, qadhaadhay qadhaadhay, Hargeysa ma lihid.
Qaraadh qaraadh baa weliba qaraadh weliba.
Qadhaadhay, Hargeysa ma lihid.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hargeysa hariyoonina hawdkii qabo. Naa hawdkii qabo, hawdkii
Lagaa soo eriyey ee laad dabada afka laad lagaala soo dhacay ee dadkii
Waad naga hadal badantihiin dee. Idinku hadalka waa taqaanaan hadalka.
Agoomahagiiba bilaa baloodha ka dhigtay baloor kastaba dee daanteeda ma soo
Naa idinkaa nagu haysta imka oo Ilaahay igu ogyahay.
Dhulka lala soo dawan dee dhulkoosi ilaashadaa Hargeysa oo dhan buu Hargeysa oo dhan.
Daantaa unbaad eegaysaan, daantaa unbaad eegaysaan. Maxay haystaan?
Maya, ba hadalka kale hela. Ee sooya saaxiiba saa muur gal ha soo dhamaystirta, marka soo dhamaystirta.
UK hadalka u qaybi Nasaray Sacad Muuse idinka markuu tuke
Muurgal,
Darwiishay, Hargeysa kala baro.
markuu tuke xasuuqaya idinkaa naga qabsaya dee iska afkaro.
Muurgal, muurgal,
Hargeysa intuu ku soo geliyey Cidagale, uu ku yidhi deg adigoo Oroma ah, uu ku yidhi halkaa fadhiisoo deg, dee inaad dhulkiisiyo aad isku balaadhisid Cidagale ma ogola. Cidagale wuu ku saxsan yahay. Ma Habar Yoonis baad mooday oo dhulka la iskala dego idhahda iska daaqa oo hadhow 30 sano dabadeed kursi dhulka lagagu murmo oo la idhaahdo maxay hayday, la iska qaataad mooday. Naa Cidagale dhulkiisa wuu ilaashadaa. Ciidagalena waxaad ku nacdeen waan ogahay inaad hoosta ka necibtiin Cidagale. Cidagale waa geesi, geesi dhalay weeyaan, waana geesiga Garxajis, ma garatay? Geesiyaasha Garxajisna ma gabadaan. Ninkanna dhulkiisii buu yimi, ma garatay? Xidhistan la xidhayna waxa weeye adeer ee dee haddii adduun taariikhdu isbedesho, dee anagu dad islaamanno waan ogolnahay inuu qadarku dhici karo, waan ogolnahay, laakiin libintayadii iyo garxajisnimadeedii waanu haysanaa. Haddaad wax qabsateenna ood leediin dad baanu qabsanaynaa, adeer anagu 33 sanood baan ku laafiyoonaynay Hargeysa dhexdeeda, ma garatay? Oonu joognay oo dhulkeegii aanu haysanaa. Imika waxaad u ooyeysaa waa dhul aanad lahayn baad u ooyeysaa. Dee masalaha ma soo degaysid, masalaha iyo dhulkaanu leenahay.
Hargeysa afar daamood weeyaan, laba daamood iyo bar bay Garxajis degan yihiin, inta kalena dadka kalaa degan. Dee daamahayaga ma soo degaysaan hadday dhulbalaarsi kaa tahay. Wallay kaa tahay inaanad dhulbalaarsi nagu samayn karin. Ciidagalana waad ogtay inaanu weligood yeelahood dhulkooda waad ogtay, waabad sheegtaybe xabad bay kaaga saareen. Wallaahi xabad cas bay kaaga saarayaan maahee waaba taqaantaaba Ciidagale, waana runtooda, waa ku saxsan yihiin. Salaxley ma joogtid meel ay Ciidagale car, meel ay Ciidagale ay leeyihiin oo joogtid car soo sheeg. Habar Yoonista Isxaaqa iyo Habar Yoonista kale ee Hargeysa degan daamahooda waa degtaan, xitaa kuwaasaana daamahooda degin. Annaga in yaroo Habar Jeclun baa daamaha imka soo degdegtay, laakiin Ciidagale qaar walaal aad dheeldheel dhulkooda intaad iska soo degtid ma dhacaysa dee walaal. Si kastaba haddaad u dhashid Ciidagale dhulkiisa ma degaysid. Ha, taasaa ku haysa, cuqdadaasaa ku haysa, cuqdadaasina adeer
Muur ka gal marka iyadana ha hadashay markeeda.
Way kugu dhex baktiyaysaa haddaba cuqdadaasi way kugu dhex baktiyaysaa.
Waa qaxooti laa Ilaaha ila Allah. Naa berigii maaragtay Dowladdii markuu walaal duntay ayay reerkani yimaadeen.
Muur gal saaray ha hadashay.
Reerkani waa geel jire, hawdkay degaan. Hargeysana airportkay soo gaari jireen markay geela wataano, ay halkaasay maaragtay ka cabi jireen, saasay ku sheeganayaan. Dee awal iyo
Oo airportka maceel laga cabudaa, ceelka biyaha laga cabuyo airportka waa.
Naa hawdkay ka yimaadeen.
Dacaayada,
Hargeysa maxay ku leeyihiin? Hargeysa hadday ku leeyihiin adeerkeed soo hadda la xidhay soodiga arkaya xabiibati, may hadli karaan?
Waan
Ilaahay intii dambi horta haynaga saamaxo, Ilaahay ceebteena ha asturo. Waxaan idin idhi masalana kuugu iman maayo, meeshaad qaxootiga ku ahaydna kuugu iman maayo. Hawdkana walaal adigaa iskale, Hargeysana waa dhul maaragtay, waa caasimad, ma fahantay? Qaybtaada mana deganide, socotaad ku imanaysa oo timirta iyo sonkortaad ka soo doonan jirtay, geela iyo arigana waad keeni jirtay, waa laga iibin jir, waad ka iibsan jirtay. Waana maaragtay xabiibti, saasaana lagugu xidhxidhaya, waliba laag dabada lagaala dhacaya. Asalaamu calaykum Barakaatu.
Magaalada ma marti bay ku yihiin? Sooye saaxiib, magaalo dhanaad marti ku tahay baad saaray madaxa nagaga wareersaa.
Maya, waxa weeye, eeg, waxa weeye gabadhani waxay caddaysay un horta marka ugu horreysaba horta waxaad anigu arrinkaa waxaan ku liqayaabaa qabiilkeedii bay qarisay. Marka mar haddaad qabiilkaaga Mayde way isqarisay markii hore inantaa Darwiish.
Anaa aqaan, anaa aqaan, waa ree Xared wey.
Axay ax axay ax, kalsooni darra iga dheh, axay ax axay.
Anigu naag Anigu naag laandheeraa, Garxaajiisa, Habaryoonisa isma qariyo dee walaalo, laandheera isma qariyo. Laakiin mar haddaad isqarisay, waxaad og tahay 30kii sannadood wixii lagu dhiibay 2 cishaad kaga soo carartay, yaa ma garatay? Waa lagu soo qaniimaystay, afkaa lagaa soo laaday. Garxaajisow tollayaa, Garxaajisey Maxamed iyo meeshaa soo baxay. Waad mahadsantihiin.
Waa dhamaatay.
Aray suuqa gobonimo waa kii laga lahaa Maxamed Caliyow.
Waad ila qabtaa, waad ila qabtaa, waaga
Naaba darwiisha muur galde, maxaa what darwiisha inaad arrin baa gashay? Gabadhu way hadlaysaa, sii daa sooye.